Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdana waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, oo ka hadlay arrinta la xiriirta shirkii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Doorashooyinka ayuu ka hadlay, gaar ahaan midda dadweynaha. Yaa diidan doorasho dadweyne ayuu markaasi ku dooday Fahad Yaasiin Xaaji. Haddaba yaa diidan doorasho dadweyne? Barnaamijka ayaan ku falanqeynaynaa. Madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalku waa ay kulmeen, shirkoodiina waa uu soo idlaaday. Madmadow iyo qodobo lagu kala bixi waayey oo madasha ka dhacay ayaa soo kordhaya ama soo baxaya. Saaxiibayaal daawadayaal, waxyaabaha xubnahaasi isku hayaan ayaanu eegi doonaa iyo doodda ugu weyn oo markaasi ka dhex jirta dhibcaha siyaasadeed ee labada dhinac markaasi ay kala daydayaan ama ay kala raadinayaan xubnahan. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyo soo dhawaada daawadayaal ee gareeya shirgareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana qaybta hoose aragtidooda waxay idinla tahay noo dhaafa. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Fahad Yaasiin Xaaji, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, waxa uu leeyahay: yaa diidan horta doorasho dadweyne? Waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid ah xargo aad horay u gunaday ama u gunaday inaad gacantaada dib ugu furfurto. Siyaasaddana waxaa laga fogaadaa inaad dib u cunto waxqabadkaagii hore, ayuu ku bilaabay Fahad Yaasiin qoraalkiisa oo ah mid dheer oo aanu sii gudageli doonno. Muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qabsoomay guushii ugu horeysay ee lagu soo xirayay albaabka doorasho ku dhisan xulasho, waana dhisidda guddida qaran ee doorashooyinka iyo meelmarinta sharciyada xisbiga. Labadaasi guulood waxaa ka dhimanaa laba qodob oo kale ahaa heshiis siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ka dhexeeya iyo sharciga doorashooyinka dalka. Muddo 16 bilood ah markii uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay, waxaa magaalada Baydhabo lagu saxiixay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo doorashooyin qof iyo cod ah dalka u jiheynaya, kuna salaysan matalaad dheelitiran iyo xisbiyo badan. Golihii xukuumadda iyo baarlamaankii federaalka iyaguna waa meel mariyeen sharcigii doorashooyinka qaranka. Intaasi kadib waxaa buuq iyo diidmo kala hortegay doorasho dadweyne oo timirteedii ama tiirarkeedii u wada dhan yihiin inay dalka ka hirgasho. Mucaaradkii uu hormuudka u ahaa Xasan Sheikh ilaa iyo haddeerna guulaha uu ku faano ayay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan mar labaad ayaa la doortay, waxaana laga filayay inuu dalka toos u galyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, lagana bilaabo heer gole deegaan, maadaama uu haystay fursaddii iyo khibraddii guddidii shaqadaasi fulin lahaa. Fursaddaas qaaliga ahayd iyadoo uu haystay madaxweynuhu ayuu jid kale oo dib u noqosho ah gadaal u raacay, wuxuuna ku dhaqaaqay kow inuu diidmo qayaxan kala hortagay in Puntland ay ka qabsoomto doorasho qof iyo cod ah. Intaasi ugama harin ee wuxuu reer Puntland ku handaday: haddaad nabad rabtaan, doorasho dadban qabsada, haddaadse doorasho qof iyo cod aadaan, Puntland way burburaysaa. Taasi waxay ku tusaysaa in madaxweynaha markuu mucaarad ahaa iyo markii dib loo doortay labadaba inuu ka hor yimid doorasho qof iyo cod ah. Labo, inuu ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey una guuray dastuur iyo sharciyad aysan ummadda raalli ka wada ahayn. Saddex, wuxuu kala diray guddidii doorashooyinka qaranka ee uu qof qof gacantiisa ku soo xushay muddo xileedkii sii hore. Sababta rasmiga ah ee uu guddidaasi u kala dirayna waa inuu ku kalsoonaan waayey, maadaama ay soo wada shaqeeyeen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Afar, madaxweynuhu wuxuu baabi'iyey sharcigii doorashada qaranka ee labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen oo wuu ka guuray dastuurkii ay ku dhisnaayeen. Shan, madaxweyne Xasan wuxuu bedelay tiirkii awood qaybsiga dalka, halkaa meel markaas ayuuna markaasi ku wada ururiyey awoodihii xukunka, waana tallaabo halis ku ah wadajirka dalka. Lix, wuxuu kala diray guddidii la dagaalanka musuq maasuqa, waana hay-ad awooddeedu ay ka mid tahiin hubinta anshaxa iyo hufnaanta doorashooyinka dalka. Geedi socodkii hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysnaa ee soo jiitamayay ku dhowaad 10 sannadood.
Buu labadii sano ee uu xilka madaxweynaha hayay wada dumiyey. Marka ma laga filan karaa Madaxweyne Xasan inuu meel ku ogyahay farsamo siyaasadeed oo uu shaqadaasi oo dhan kaga miro dhalin karo 24 bilood ee ka harsan muddaxileedkiisa sharciga ah? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir faalladiisii ama warbixintiisii "Yaa diidan doorasho qof iyo cod ah" ayuu markaasi intaas ku ekeeyey. Waxa uu si weyn u lafaguray arrimaha la xiriira doorashooyinka oo ay markaasi iminka isku hayaan xubnaha mucaaridka ah iyo sidoo kale kuwa federaalka ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo shirar ka dhacay Muqdisho oo ay isugu yimaadeen xubnaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu lafaguray arrimo dhowr ah. Haddii aynu markan eegnana, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagu markaasi kulamadoodii soo idlaaday kalsii horeysay. Dhibcaha siyaasadeed ee labada dhinac ay kala wataan haddii la fiiriyo, shirkii golaha wadatashiga ayaa Jimcihii aanu soo tagnay kusoo idlaaday Muqdisho. Warmurtideed markaasi daahsoon ayaana ka soo baxay kulankaas, kaasi oo markii sidoo kale la eego dhinac walba faa'iido iyo khasaare markaasi ka muuqatay. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa markaasi miidiyaha soo marsiiyey afhayeenka Villa Soomaaliya ama markaasi afhayeenka madaxweynaha, kaasi oo kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa markaasi la faa'iiday min hal dhibic waa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystay oo uu ku faanayaa in afartii cutub ee uu isagu siduu doono u dhigayey inay maamuladii ka aqbaleen. Haddii lagu dhaqmo heshiisyadii hore ama la raaco, kuma jirin ra-iisul wasaare la eryi karo ee waxaa ku jiray madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Waxaa ku qorneed laba xisbi ee kuma qorneen saddex xisbi. Sidoo kale kuma qorneen hogaamiyaal ee waxaa ku qornaa madaxweyneyaal. Halka ay maamulada haystaan maanta inay mar kale soo jeediyaan in heshiisyadii hore lagu dhaqmo, taasoo iyadana loo fasiran karo in maamuladu ay weli waxba ka aqbalin isbeddelkaasi uu Xasan Sheekh markaasi wadatashi la'aanta ku sameeyey. Qodobkaasi warmurtideedkaasi lagu soo daro waxay maamuladu uga dhigan tahay inay markaasi xilli walba diidi karaan sida uu madaxweynaha wax u dhigay, taasi oo markaasi iyadu ahayd arrimaha ku gadaaman dhacdooyinka markaasi ku saabsan amuurtan. Tan labaad haddii aan eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey in si toos ah warqadda looga qoro inuu soo dhiso guddida doorashooyinka qaranka oo uu rabay in sidaasi loo caddeeyo. Tan waa la farsameeyey oo waxaa la yidhi baarlamaanka ha dhammaystiro sharciyadda ka rabtimaya fulinta afarta cutub. Fulinta madaxweynaha keliya kuma xirna oo maamulada ayaa kaalin ku leh markaasi kuna dhibi kara haddii ay ka shakiyaan. Midda saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u rabay in la muddeeyo doorashooyinka dowladda hoose si uu u caddeeyo in rabitaankiisa doorashada uu shaqeeyey, iyadana kuma uusan guulaysan in meesha lagu soo qoro. Midda afraad, madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ku guuldaraystay inuu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan caasimadda iyo afartaasi maamul goboleed uu u caddeeyo inay doorasho ka dhacayso deegaanadooda iyo xilliga ay markaasi dhacayso intaba. Madaxda maamulada ma rabin in qodobkaasi la caddeeyo. Midda shanaad, maamuladu waxay markaasi ka badbaadeen inay Xasan Sheekh Maxamuud siiyaan go'aanka u dambeeya ee doorashadooda. Waxay la soo laabteen mas'uuliyadda go'aanka doorashadooda, maadaama aan meelna lagu soo hadal qaadin xilliga doorashada iyo sida ay u dhacayso. Waxayna xirteen xujo ah inay mar walba dhihi karaan heshiisyadii hore ha loo laabto, taas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi hadda awoodin, maadaama uu baarlamaanka mariyey wax ka duwan heshiisyadii hore, balse uu ku dhisay rabitaankiisa. Midda lixaad, muddo kororsi farsamaysan. In lagu dhaqmo heshiisyadii hore waxaa ka mid ah in doorashada madaxda maamul goboleedyadu ay ka soo horeyso midda golaha deegaanka, ilaa maamuladu ay qabtaan doorasho golaha deegaanka, lagana hadli doono midda hogaamiyeyaasha. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya in bilaha Mey ama Juun ee sanadka 2025-ka laga fikirayo doorashada golaha deegaanka. Micnaheedu waa sanad kale oo qarsoon oo muddo kororsi ah. Mid toddobaad, warmurtideedka golaha maamulada markaasi istaajiyey meel dhexe waxay awoodaan inay Xasan Sheekh Maxamuud iska joogaan ama iskala joogaan, maadaama uusan doorasho ku qasbanayn ama Inay ka haraan oo ay doorasho qabsadaan. Haddii ay markaas u bareeraan inay doorashooyin qabsadaan, waxay haystaan marmarsiiyo ah inuu madaxweynaha
Kaasi ka dhigan iyana markaasi in ay iskaga laabtaan ama ay ka baxaan arrimaha la xiriira heshiisyadaasi tan madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Legare shirgare la wadaag saaxiibadaada.